Waa tahay daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan idilkiinba meel walba oo aad joogtaan. Soo dhawaada qodobada Cabdiqaadir Maxamed Mooge uu hordhac iyaga tibinta barnaamijka Reesuban uu idinkula wadaagay ayaanu haatan qaadadhigooda gudagalaynaa. Qodobkeena ugu horreeya haddaanu soo qabanno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo gabagabeynayaa socdaalkiisii maalmaha qaatay ee uu ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, haddana ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu joogay Baydhabo waxa uu la kulmay hogaanka ugu sarreeya maamulka, qaybaha bulshada, dhaqanka iyo salaadiinta. Sidoo kale waxa uu booqday xerooyin ay deegaamaysteen dad danyar ah oo barakacyaal ah, kuwaasi oo iyaguna abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobolada wadanka ay saameyn adagi dabcan ku yeelatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo ayaa bulshada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey muhiimadda dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo in loo istaago gurmadka dadka Soomaaliyeed ee haatan sida muuqata la daalaadhacaya abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dalka uu ku jira xaalad adag marka loo fiiriyo abaaraha jira, saameynta dadka iyo weliba dad badan oo sida u muuqda haatan ay nugeyl badan runtii u qabaan haddii aan gurmad deg deg ah la gaarsiin inay waxyeelo darani ay gaarsiiso abaarta haatan kusoo foolle oo qaybta xitaa laga dareemayo guud ahaan wadanka iyo si guudba gobolka Geeska Afrika, si gaar ah Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo munaasabadda soo dhoweynta ee loogu sameeyey madaxtooyada Koonfur Galbeed hadal ka jeediyana waxa uu yidhi:
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa soo dhoweyntiisa. Dadka reer Koonfur Galbeed qeybahooda kala duwanna sidoo kale waa u mahad celinayaa soo dhoweyntii diiraneyd eena lagu soo dhoweeyey deegaankan iyo dowlad goboleedkan iyo caasimadiisa kumeel gaarka ah, magaalada Baydhabo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin ayaan leeyahay. Intaas kadib, wixii wanaag ahaayoo halkan laga sheegay oo dhan ayaan aad iyo aad u ayidsanahay, iyo wixii wanaag ahay oo dadka reer Koonfur Galbeed ay shalay iyo maanta iyo xalay ay noo sheegeen oo dhan. Intii aan gaari karnay oo aan isu dayi karnay waa dadka reer Koonfur Galbeed waa isku daynay inaan gaarno, ayaguna intiina soo gaari kartay waa isku dayeen inayna soo gaaraan. Waana wada fariisanay, aad iyo aad ayaan u sheekaysanay. Waxaan ka hadalnay duruufaha dalka guud ahaan iyo gaar ahaan deegaankan duruufaha ka jira. Runtii deegaankan duruufo gaaraha ka jira, duruufahaas oo dalka Soomaaliya qaybo ka midana ay la wadaagaan, qaybana ay waxyaaba qaarkood, duruufo qaarkoodna ayaga ay u gaar yihiin. Sida deegaan kastaba duruufo u gaara oo u leeyahay ayaa Koonfur Galbeedna waxay leedahay duruufo u gaara oo iyada u gaara. Hase yeeshee deegaankan deegaan la yaqaano oo ka mid ah deegaanada wax soo saarka dalkan ku leh. Wax soo saarku waa sii kala daran yahay weliba ee wax soo saarka xagga cuntada kuleh ahaayeen. Dadka Soomaalida 70% miyiga ayay degan yihiin. Dadkaasi inta badan miyiga baasto iyo bariis lagama cuno, sooraa laga cunaa. Soortana inta badan masagaa laga karsadaa. Masagada laga karsadana deegaankaanay ka bixi jirtay. Laakiin duruufihii siyaasadeed iyo nimankan nabadiidka ah oo dalka kusoo biiray iyo cimilada isbedeshay awgeed waa isbedeleen xaaladahaasi. Maanta dadka Koonfur Galbeed waxaa lagu khasbay, ay ku khasboonaadeen inay guryahoodii iyo beerahoodii iyo meelihii ay wax ka soo saari jireen ay ka soo cararaan oo ay magaalooyinkan soo galaan oo ay, maxaanku irahda, ku tiirsanaadaan kaalmo dadka Soomaaliyeed ama dibadda ka timaado. Dadkii shalay dadka Soomaaliyeed Raashinka ay cunaan kuwa ugu muhiimsan soo saari jiray oo laga qaadan jiray. Dabcan qofna waxa uu gurigiisa u baahan yahay suuqa ma geeyo. Dadkaani masagaa suuqa ay gey jireena laga gadan jiray. Macnaheedu waxay ahayday waxay ayaga u baahnaayeen markay meel dhigteen, inta sarbar inta zaa'idka ahayd ayay suuqa gey jireen wax soo saarkooda. Intaasaa Soomaaliya o dhan marka gaari jirtay oo la qaadi jiray oo lasii kala qaadi jiray suuqyada waaweyn inta la geeyo, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan gaari jirtay. Nasiib darro, maanta meeshaan u nimaday. Hadalka hadda madaxweynuhu uu sheegayena, dadkii maanta aan la kulanay hadalkii ay nagu yiraahdeen ayuu ahaa: beerta ma tacbi kartid beesa haddaadan bixin, beese aan bixinana ma haysano. Waxay ku soo dhammaatay inaan yaamba intaan qaadana beertii aanan tacbi karin, xoolahiina waa dhammaadeen oo waa abaartii ay ku dhammaadeen. Fursad kale maanaan qabin oo aan ahayn inaan soo baxnan inta nimaado. Ma jeclayn inay soo baxaan, ma jeclayn meesha ay yimaadaan inay yimaadaan, ma jeclayn duruufta ay ku sugan inay ku sugnaadaan. Qaarkood markay nala hadlayeen indhahooda ilina kusoo istaagaysay. Aad iyo aad ayay annagana shucuurtaan u taabatay oo sidoo kale ah dad sharaf iyo karaamo iyo cizi leh oo xor ah oo isla weyn oo degaankooda degan oo isku filan oo ayagu inay wax kaalmeeyaan moogiye aan in la kaalmeeya aan u baahanin, yaa lagu khasbay inay muxuu ahay kaalmo bini aadam iyo kaalmo dadeed inay ku tiirsanaadaan noloshoodii markii ay ka baqeen inay ayagii caruurtooda ay naftooda ay halis gasho. Duruuftaas waxaa keenay nimankaas cadowga ee dalka jooga. Nimanka cadowga ee dalka joogahay xaaladooda meeshaasay dadka gaarsiiyo waayaan. Wax ma tacba kartid. Awal waxay ahayd waxaad haysataan kaa qaadanaa. Meelaha qaarkood iyo deegaanada qaarkood walxaa laga qaataa ganacsiga, dukaanka, meelaha kan wixii ugu hooseeya waa beer. Dhulkaanan tacba, roobka Ilaahay keenayaan muxuu ku tacbanaa, waxaan soo saarta anna waa cunaa, dadka Soomaaliyeedna waa ila cunayaan. In la yiraahdo maya, ma yeeli kartid, ma tacba kartid haddaadan beese dhiibeen. Dadkuna beese guryahooda kuma haystaan, mana badarka ay tacbaanay beese. Marka duruufaha dadka cadowga nabadiidku meeshaasuu maraa maanta. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaan aan rabnaa nimankaas waxa ugu dhiman iyo waxa ka jira inay ogaadaan. Iskama kici waayeen cadowga noocaasa, annagaa wax naga khaldan yihiin. Waxaan rabnaa, waa sababtaa sababta aan u dhahnay Soomaali heshiisa ha la helo. Soomaali heshiisa markaan helno, cadowgana waa iska celi karnaa, dhaqaalaheennana waa isku filnaa karnaa, dowladnimadeennana waa xooji karnaa. Laakiin qalbigeenna intuu kala jiro oo aan shalay ku noolnahay, kii shalay dhacay, kii shalay dilay, kii shalay reerkanaga muxuu ahay wax ka bi'iyey, kii shalay maxaan ku irahday kursigii iga qaatay oo maxaan ku irahday xildhibaannimada, kii shalay maxaan ku irahday iyeelay, haddaan taagnaano oo aan shalay la noolaano, maantaa shalay noqonay, birina shalay noqonay.
Wagaakaas wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo magaalada caasimada waa maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo kula hadlayay shacab Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa maamulkaasi, halkaasi oo muddooyinkii ama maalmihii lasoo dhaafayba uu ku sugnaa. Munaasabad lagu soo dhaweynayo oo xarunta madaxtooyada lagu qabtay ayuu dadka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ku nool iyo sidoo kaleba deegaanadoodaasi ay hoos yimaadaan maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay iskaalmaystaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan dibudhiska dalka Soomaaliya loogu jirayo sidii xaaladan looga bixi lahaa. Dhinaca kale, waxa uu bulshada reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa deegaanka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii gurmad bini'aadantinimo loogu sameyn lahaa dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda ee abaarta ba'ani ay saameysay. Meelaha ugu badan ee abaarta aadka saameynta badan u yeelatay deegaanada Soomaalida laga soo sheegayo waxaa ka mid ah maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolka Baay ee xarunta u tahay magaalada Baydhabo. Waa hagaag, isla wararka Soomaalida haddii aanu kusii soconno, gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, Sheekh Aadan Madoobe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo maalnimadii shalay ahayd Ay dhacday in baarlamaanka kalfadhigiisii loo furi waayey arrimo la xiriira inaysan xildhibaanada badankood soo xaadirin, oo kalfadhigii loogu talagalay oo la tilmaamay in ka badan 130 xildhibaan inay joogaan haddii kooramka ama kalfadhigu uu furmayo ay meesha gebi ahaanba ka maqnaayeen. Taasina ay sababtay in baarlamaanku kulankii uu maalinimadii shalaheed u ballansanaa gebi ahaanba ay baaqasho iyo dabcan hakad uu ku yimaado shaqadiisii uu hayay. Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay inaan loo dulqaadan karin baaqashada iyo sidoo kale shaqa guud la-aanta ay sameynayaan qaad ka tirsan xildhibaanada. Waxauna ugu baaqay inaan loo dulqaadan doonin arrintaasi, tallaabana laga qaadi doono, xeerka anshaxa golaha u yaalana la marin doono xildhibaanada soo xaadir waaya aqalka iyo sidoo kale kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah, oo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Guddoon ahaan arrintaas waa iska hadalnay. Markaan fiirinay dadka meelaha ay ku kala maqan yihiin, markaan ogaanay, waxaa noo soo baxday in ballanta laga dhigo 12-ka bisha maanta kowga ah. 12-ka bishan xildhibaan kasta oo golaha shacbiga baarlamaanka 10aad ku jiro inaysan maqnaanin, haddii wax maaragtay duruuf gaara oo loo garaabay haddii aysan jirin. Xildhibaanada waxaan u jeedinaynaa shirkeeni kan ku xiga wuxuu qabsanaynaa hadduu Alle idmo 12-ka bisha Juun yaan isugu imaanaynaa shirkaas. Xildhibaanada dibadaha ku maqan, dalka gudihiisa ku maqan, waxaan leenahay maalintaas xildhibaanada inay xadar soo noqdaan. Arrintaasaan jeedinayna xildhibaanada sharafta leh. Maalintaasna waxay noo noqon doontaa qodobadii maanta naga baaqday inaan ka doodno. Sababtaan u yeelnayna waxaan ogaanay xildhibaanada qaarkood inay safar dheerdheer iskaga jiraan. Marka mar labaad waxaa maaragtay baarlamaanka sharaf u ahayn in intaan shir iclaamino haddana koorumka yaraada la yidhaahdo, sharaf inooma aha. 12-ka bisha Juun ayaa shirkan ku xiga qabsanaynaa. Xildhibaanada dibaddii dalka joogana taasaan usoo jeedinaynaa. Xildhibaanada joogana maaragtay ayagana waa idinku mahadcelinaynaa, ha la isu dulqaato. Dhinaca guddiyadana waxaan bilaabi doonaa iyadana insha Allahu mar allaal markii xukuumadda tiradeeda ii la dhiso, arrinteed meel fuushana, waxaan bilaabaynaa dhismihii guddiyada. Dhinaca xukuumadda miisaaniyaddii waa diyaariyeen, ayagana waxaan leenahay ka hor intaan maaragtay 12-ka Juun la gaarin inay miisaaniyadda soo gudbiyaan, soo gudbiyso xukuumaddan. Ayagana taasaan u jeedinaynaa. Muddadeenii waa 12-ka Juun, markaasaan isugu imaanaynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.